Shirkadda Dahabshiil Group ayaa 400 oo booyood ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Sool oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri. Biyahan oo loo kala diri doono deegaanada gobolka Sool ayaa shirkadda Dahabshiil ku tala gashay dadka abaaraysan. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sool.
Gudoomiyihii gobolka iyo guddidii gobolka ee abaaraha, waxaan maanta publish garaynaynaa Dahabshiil Group guud ahaan biyihii la qaybiyey ee ay ugu tala gashay shirkaddu deegaanada Soomaalida oo ilaa 4000 oo booyadood gaadhaya ayaa gobolku wuxuu ka helay 400. Marka maanta booyadihii u horreeyay sii daynaynaa, guddida abaarahana waa joogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka hore Ilaahay roob khayr qabo degdega ina siiyo. Marka xigta kolley guddida abaaraha hawl culus baa u taalla oo wixii tamartooda inay dadaalaan. Marka annaga ka shirkad ahaan waxaanu guddoomiyaha iyo guddidaba aanu runtii ku adkaynaynaa biyahaas loogu deeqay dadkaa tabaalaysan inay xil iska saaraan, annagoo og mas-uuliyad intaa ka weyn inay saaran tahay oo gobolkii oo dhan guddoomiyuhu uu mas-uul ka yahay. Misna si gaara baanu ugu adkaynaynaa inay deegaanadii gaadhaan biyahaasi oo ay u dadaalaan insha Allahu. Ilaahayna ha ku garab galo. Kolley kambanigu hadda foundation buu sameeyey. Insha Allah waxaan hadda wixii ka dambeeya ku dadaalaynaa, ama ha noqoto ceelal ama ha noqoto abaarahaasoo kale, hay-ad u gaara, mu'asasad u gaarahoo foundationa ayaa la sameeyey. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah iyana inay arrintaasi ay wax weyn deegaanada kusoo kordhin doonto baan aad u rajaynaynaa. Madaxda groupkana runtii waa u mahad celinaynaa ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen xaaladda abaaraha. Runtii waqti waxaa la ogaadaa cid kasta oo ma garanaysaa marka ay culays yimaado isxilqaankeeda iyo sida ay uga howlgasho. Marka aad iyo aad iyo aad.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri ayaa ugu mahadceliyey shirkadda Dahabshiil deeqda biyaha oo soo gaadhsiisay gurmadka abaaraha ee gobolka Sool.
Celinayaa madaxda Dahabshiil Group, khaasatan mulkiilaha shirkadda ahna guddoomiyaha shirkadda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha Dahabshiil Group ee gobolka Sool oo hawshan nagu wareejiyey, iyadoo shirkaddu hore u wareejisay, haddana waxa weeyaan maanta inay la arko ama kambanigii ka muuqdo in biyo dhaamiskii u horreeyey ee shirkadda Dahabshiil Group ama kambaniga Dahabshiil Group uu qaybinayey in maanta ay ambabaxayaan. Lacagtan Dahabshiil oo ku deeqay, Ilaahay meeshu ka soo saaray ha ugu bedelo ajar iyo xasanaad. Waxay la socotay lacagtii madaxweyne ka-xogeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nagu wareejiyey markii uu ku marayey safarka gobolada Somaliland, khaasatan gobolka Sool. Lacagtaasoo dhammayd 177,000 oo doolar oo ahayd in biyo lagu qaybiyo. 115,000 maalintaas ayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranku kaash iigu wareejiyey, iyadoo dhammaanba uu kaash ku wareejiyey oo ay ahayd uun in kambanigu soo qaadayay lacagta oo keenayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kambanigu. Iminkana ay tahay maalintii ugu horreysay ambabaxa biyodhaamisku, biyodhaamiskaasi oo booyaduhu ka bilaabi doonaan afar jiho oo min boqola. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaynaa in mas-uuliyadda cidda qaadanaysa, dee madaxii u sarreeyey gobolku aniga guddoomiye gobolka, guddidii abaaraha ayaa joogta, iyagaa qaybinaya.
Sidii kuwii horeba aanu u gaadhsiinaynay dadka meel kasta iyo hoy kasta iyo magaalo kastaba ayaa kuwanina u gaadhayaan. Mas-uuliyaddaasna waxaan leenahay dadka shacabka ah ee iyaguna ay gaadhayaan biyuhu inay sameeyaan inay dadku wada qaybsadaan, oo had iyo jeer dadka taagta daran ee aan iman karaynin meelooyinka qaar iyo sida agoomaha aan cidi u hadli karaynin ay markay tuulooyinka biyuhu gaadhaan ama ay gaadhaan kaamamka. Iminka tuuladii waa laga tegey, xoolihii ma gaadhayaan tuulooyinkii, waxaa la geynayaa kaamamka. Kaamamkaa la geeyo waxaa jira dad maato ah oo aan aabbaba lahayn oo aan kaamkii iman karin, cidina u doodi karin. Dadka mas-uuliyaddaasi waxa ay saaran tahay dadka kaamamka jooga.
Axmed Weytimaan, Bulsha TV, Laascanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.